الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kitaabkeennii Safiinatu Najaa ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaan ka soo baxnay faatixada iyo shuruudda ay leedahay ayaynu soo aragnay. Shuruud ulfaatixa waxaa ka mid ahaa muraacaatu xuruufiha wa muraacaatu tashdiidaatiha, in la ilaaliyo faatixada xuruufteeda iyo shadadkeeda. Marka halkan wuxuu sheekhu tilmaamayaa tashdiidaat alfaatixa, faatixada shadadkeeda. Xarafka shadan waxa uu ka dhigan yahay laba xaraf. Xarafka shadan wuxuu ka dhigan yahay laba xaraf. Marka haddii shadkii laga tago, arrinkaasi wuxuu noqonayaa in xaraf laga tegay, ilain shadku xaraf booskii ayuu taagan yahay. Waa laba xaraf oo laisku idqaamay oo laisdhexgeliyo hal xaraf noqday. Haddii shadkii laga tago, in xaraf laga tegay bay noqonaysaa. Haddii xaraf laga taga aayaddii ka mid ahna, aayaddii ma dhamaystirna. Haddii mar aayaddii dhamaystirmi weydo, faatixadii ma dhamaystirna. Idan faatixadii ansixi mayso. Markaa shadadkii waa in la ilaaliyo. Tashdiidaat alfaatixa, faatixada shadadkeedu 14 waa 14, 14 meelood ayaa markaa shadan. Nacam. Bismi illaahi fowqa allaam, meesha koobaad bismi illaahi, bismi illaahi weeyaan, way shadan tahay. Fowqa allaami, laamka korkiisa ayuu shadkaasi ahaaday. Bismi illaahi. Alraxmaan fowqa araa, alraxmaanna ra'da korkeeda shad baa saaran. Alraxiim fowqa araa, alraxiimna ra'da shad baa saaran. Alxamdu lilaah, lilaah fowqa laami ljalaala, Allah lafdu ljalaala laamkaa ku jira isagana shad baa saaran. Alxamdu lilaahi. Rabi alcaalamiin fowqa albaa, ba'da korkeeda shad baa saaran. Alraxmaan fowqa alraa, Alraxiim fowqa alraa. Maaliki yowmi ddiin fowqa addaal, addiin daalka shad baa saaran. Iyaaka nacbudu fowqa alyaa, ya-da waxaa saaran shad baa saaran. Hadduu qofku shadka iyaaka saaran uu ka tago ama uu iska khafiifiyo, uu iyaaka iyaaka uu aqriyo, hadduu u kaso camdii ogaan hadday ka tahay, waa kufriga, gaalnimo. Ilan iyaa waxaa la yidhahdaa da'u shamsi, waa qoraxda iftiinkeeda. Marka qofkaasi wuxuu ka dhignaanayaa qof yidhi nacbudu dawa shamsi, qoraxda iftiinkeedanu caabudanaa buu ka dhignaanaya, ayuu ka dhigan yahay. Haddii qofku qof yahay ilowsan ama jaahil ka ah tacaynkaasi, yaade kufri iyo gaalnimo noqon mayso. Nacam. Laakiin dee arrin qalad ah oo qofka ka soo fulay arrinkaasi weeyaan. Nacam. Waayah, waiyaaka nastaciinu fowqa alyaa, yadna ya-da shad baa saaran. Asiraata almustaqiima fowqa asaad, saadka shad baa saaran. Siraata aladiina fowqa allaam, laamka shad baa saaran. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin fowqa addaadi wallaami. Addaaliin, daadka iyo laamka iyagana shad baa saaran. 14-kaa meelood ayaa shadan. Shadki waa in la ilaaliyaa. Rafculyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado. Yusanu, waa la sunneeyaa rafculyadayn, labada gacmood oo kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood. Afar meelood baa kor loo qaadaa. Qofku marka uu tukanayo gacmihiisa afar meelood buu kor u qaadaya, kor buu u qaadaya. Kow, cinda takbiirati alixraam, takbiirat lixraam markuu qofku la imanayo kor buu u qaadaya labada gacmood. Wa cinda arukuuc, Markuu taagnaa faatixadii suuraddii uu dhammeeyo rukuucayona kor buu u qaadaya. Wa cinda alictidaal, isagoo rukuucsan markuu ka soo kacayana gacmihii kor buu usoo qaadaya. Wa cinda alqiyaami min atashahud alawal, atixiyaadka iyo fadhiga koobaad markuu qofku ka kacayana kor buu u qaadaya. Saddexda hore waxaa tilmaamay xadiidka Ibn Cumar radia allahu tacaala canhu, uu yihi: kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayh ida iftataxa asalaa waida kabara lilrukuuc waida rafaca ra'sahu min alrukuuc rafacahuma kadalika ayda. Wuxuu nabigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam mid labadiisa gacmood kor u qaada xadwa mankibeyh, meel la siman labadiisa garbood. Goorma? Salaada markuu xidhanayo, markuu rukuucda u takbiiranayo iyo rukuucda marka uu ka soo kaco, saddexdaa goorba kor buu u qaadi jiray gacmihiisa. Tan afaraad oo atixiyaadka fadhigiisa hore marka laga kacayo, fadhiga koowaad marka laga kacayana, isagana xadiidka waxaa tilmaamay Cabdullaahi bnu Cumar, Naafic uu ka warinayo. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu markuu salaada galayo waa takbiiran jiray oo labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, rukuucda saas leeg. Waidaa qaama min arakcatayni rafaca yadayhi warafaca dalika Ibnu Cumar ilaa nabiy illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markuu atixiyaadka dhexe ama fadhiga dhexe ka kacayana labadiisa gacmood buu kor u qaaday waa Ibnu Cumar. Arrinkaana wuxuu Ibnu Cumar u tiiriyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Nacam. Shuruud sujuudi sabcatun, sujuudda shuruuddeed waa toddoba. An yasjuda calaa sabcati acdaa, waa inuu qofku ka sujuudo toddoba xubnood. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum buu rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam, toddoba xubnood inaan ka sujuudaa la ifaray. Cala aljabha wa ashaara biyadihi calaa anfihi, waa in qofka jabhadii ka sujuudo, intaa jabhadda ilaa sanka waa in qofka dhulka dhigaa, waa kow, iyo labada gacmood waa saddex, labada jilib waa shan, adraaf alqadamayn, labada lugood farahooda hore, intaasuu qofkii ka sujuudaya. Toddobadaa xubnood waa inuu qofku ka sujuuda. Wa an takuuna jabhatuhu, jabhadiisu waa inay noqotaa makshuufa, mid faydan. Markuu sujuudayo toddobadaa xubnood waa inuu ka sujuuda, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, jabhadani waa inay noqotaa mid makshuufa oo faydan, oo halkan inuu cumaamad kusoo duuduubto intan ama uu koofiyad saasoo kale ugu xidho lama ogola, ama uu maraba isku duubo. Waa in jabhada uu ka sujuudayaa ay makshuuf tahay, waa in halkaa uu dhulka dhigayo waa inuu waxba saarnayn. Nacam. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxba taasi shardi maaha, waxba taasi shardi maaha. Qofka waxaa loo ogol yahay in uu wax isku duubi karo ama dhulkii ay wax ka xigi karaan ayaa loo ogol yahay. Muhim waa in jabhadu ay tahay mid makshuufa oo banaan, saasaa markaa fiican. Wataxaamulu bira'sihi, inuu madaxiisii dhulka xambaarsiiyo, dhulka uu dhigo, inuu madaxiisii dhulka uu dhiga laga wadaa ataxaamul bira'sihi. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku markuu sujuudayo uu ishayo dhulkii, inuu iska hayo dhulkii markuu kan yahay. Markaad sujuudayso inaad sidaa adigoo isku haya oo isxajinaya aada yar taabsiisa dhulka ayaa la diidaya. Maxaa lagu leeyahay? Dhulkan isxambaarsii si fiican, jabhadda dhulka u saar, ha iska xajin. Bimacnaa meeshaasoo kale ay noqotaa meel markuu qofku wejigii haddii meel bur meel ciida hadday noqon lahayd, waa inay hoos u yar degaysaa wejigiisa uu ku sawirmaya, wejigiisa waa inuu ku sawirmi karaa. Hahay, haddii kale qofku isagoo isxajinaya hadduu sujuudo, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii si fiican jabhaddii umu saarin. Badanaa taas waxay dhacdaa markuu qofku meel banaan ah ku tukanayo, oad aragteen oo ciido ama dhagaxaan oo kalaa. Maxaa dhacda? Isagoo qofku yar nacaya in ciidda iyo waxaasay soo gaadhaan, inuu isagoo sujuudaya haddana isyar si xoogaa isku yaro qabto, soo maa? Taasaa la diidaya. Jabhadaadan dhulka si fiican u saar. Waaya, idaa sajadta famakkin lisujuudik, Sujuudaada dhulkii makansiiyo, si fiican dhulka u saar jabhadaada. Wataxaamulu bira'sihi, qofka madaxiisa waa inuu isku waxa weeyaan xambaaraayo, dhulkii uu xambaarsiiyaa, uu si fiican u dhigaa. Wa cadamu lhuwiyi, waa inuuna qofku usoo hooban, uuna usoo daadegin ligayrihi, waxaan sujuudda ahayn. Waxaanaad usoo foorarsatay waxaan sujuudda ahayn waa inuu noqon, waa in sujuudda aad usoo qasadaa. Haddii wax lasoo adoo taagan ba wax lasoo tuuro, ka gabaad istiri, saad u gabato maad istiri, wixii ku dhaafay maad awalba sujuud baad u socotee, maad sii socotid umay. Foorarkaagii hore muu hayn, maxay sujuudda umuu socon, waxbaad ka gabanaysay. Soo noqoo, si toosa ugu qasad xagga sujuudda oo sujuudda ugu talagal. Soo waadix maaha? Nacam. Waan laa yasjuda, waa inuuna qofku ku sujuudin calaa shayin, shay yataxaraku bixarakatihi, xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Nacam, yacni wax dhaqdhaqaaqaaga la dhaqdhaqaaqaya isaguna ha ku sujuudin. Oo tusaale ahaan cumaamadii oo kale iyo go' aada wadato oo aada saa u huwan tahay iyo oo markaad kacdaba kula kacaya, markaad soo foorarsato kula soo foorarsanaya, yaa shayga caynkaasi ah ha ku sujuudin. Ama dhulka caadigaad ku tukanaysaa ama wax dhulkii goglan baad ku tukanaysaayo, laakiin adiga aan kula socsocon. Qofkii banaanka ku tukanaya waa sax, qofkii masaajidka saa ugu tukanaya rooguu ku tukanayaa, rooggaasuu ku sujuudaya ama sijaayadii ama caawo ama wax noocaasa. Maxaa la diidayaa? Cumaamadaadii markaad soo sujuudayso inaad saa usoo laabto ood ku dul sujuuddaa la diidaya, ama go-aagii aada huwanayd oo kale. Nacam. Waanlaa yasjuda, waa inuuna qofku ku sujuudin calaa shayin, shay yataxaraku bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya. Oo maxaa loo diidayaa? De waxay ka dhigan tahay bay kuleeyihiin qof gacantiisii oo kale uun ku sujuuday. Ma lagu ogolaya markaad sujuudayso inaad gacantiisa u hoos dhigato? Waa may. Waxaan kula dhaqdhaqaaqayaana xubin xubnahaagii ka mid a unbuu ka mid yahay, xubin xubnahaagii ka mid a unbuu maxay ka mid yahay. Marka way diidayaan. Culamada qaar ogol way jiraan, yidhi wax dhibaataa ma laha, ama shaygu ha noqdo wax kaa munfasila ama wax kugu mutasiloo kugu xidhiidhsan oo kula dhaqdhaqaaqaya ha noqdo, ama waxaan kula dhaqdhaqaaqayn ha noqdee, iyadu wax dhibaataa ma laha. Culamada qaarkood oo sheegay way jiraan, laakiin saasay culimmadu leeyihiin madhabkan ay shardinayaan. Markaa sida saxdaana waxba shardi maaha. Wairtifaacu asaafilihi, waa in ay kor u qaadantaa intiisa hoose calaa acaaliihi, intiisa sare. Yani markaad sujuuddo, qarqarkaagii qaarkaagii dambe waa inuu ka sareeyaa qaarkaaga hore. Macnaheedu waa soo foorarso oo wejigaagii dhulka si toosa waxa weeyaan u saar. Markaad si fiican u saartana qof sujuudsan noqo, oo bimacnaa in qaarkaagii qeybtaadii horena ay hooseyso, intaadii dambena, intaa dambe baryahaya intaasna waa inay sareysaa. Waa sidan caadiga loo sujuudo. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku jiifsado un. Qofkii saasun u jiifsadaa gebigiisiiba qof siman buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Qof siman. Qofka intuu jiibsado dhulkana ma wejigana dhulka saara, waa qof jiibsaday, muu sujuudin qofkaas, wuu siman yahay. Waxaa kale la diidayaa qof caadi oo dee caafimaad qaba ya isagoo fadhiyo uun inuu saas usoo foorarsado, ama intuu wax dhigto wax kor usoo qaadmaya wixii uu ku sujuudo. Ya de markaa qeybtaadii sare, jirkaaga qeybtaadii sare, qeybtii dambe ama way siman yihiin ama qeybtii hore ayaaba sareysa. Waxaa lama ogola. Sidaa caadiga in sujuudna loo sujuudayaa, waxaa ka imanaysa in intaadii dambe ay ka sareyso intaadii hore, oo qof sidaa usoo fooraraad noqonaysa. Waatumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo sujuudii ayaa idna maxaya shardiya. Khaatima: acdaau sujuudi sabcatun, sujuudda xubnaheedu waa toddoba. Shardigii koowaad wuxuu ahaa toddoba xubnood in laga sujuudo, waanagii sheegnay, tiibuu sheekhu inoo sheegaya. Acdaau sujuudi sabcatun, sujuudda xubnaheedu waa toddoba. Aljabhatu waa jabhadan hore, wa butuun alkafayn, labada kaf yaa boggooda intoodaa hoose, Butuun alkafayn waa labada kaf. Kafku waa ilaa halkaa, intaasaa kaf la yidhaahdaa. Labadaa kaf hoostooda, bogooda, calaacashooda intaa hoose in qofku saa dhulka u dhigaa, sidaa lama ogola, waa sidaa. Warukbataan, labada jilib. Wa butuunu asaabici rijlayn, labada lugood farahooda bogooda. Oo labadii lugood markay sidaa yihiin, bogooda, farahooda bogooda hoostooda waa in saa loo dhigaa dhulkii, waa in saa loo dhigaayo dhulkii saa loo dhigaa. Xadiidkii rasuulka waa naga sheegnay calayhi asalaatu wasalaam. Tashdiidaat atashahud, tashahudka shadadkiisa waa sidii faatixadoo kaleo. Xarafka shadad maxaynu nidhi? Laba xaraf buu ka dhigan yahay oo la isku idqaamay. Marka waa in la ilaaliyaa. Haddii shadka laga tago, xaraf in laga tagay tilmaamsaa. Tashdiidaatu tashahudi, tashahudka shadadkiisu 21, 21 weeyaan. Khamsun, shan, fii akmalihi, waxay ku waxa weeyaan sugan tahay inta ugu dhamayska tiran. Wa 16, 16-na, 16 shadna, fii aqalihi, intiisa ugu yar ayaa marka ay ku sugan tahay. Waay, altaxiyaatu cala altaa'i walyaa, ta'da iyo ya-da way shadan yihiin. Almubaarakaatu alsalawaatu cala asaadi, saadka shad baa saaran. Alطayibaatu cala altaa'i walyaai, iyagana shad baa saaran. Lilaahi calaa laami ljalaala, lafdu ljalaalaha laamka ku jira al baa saaran. Assalaamu cala asiin, siinka korkiisa shad baa saaran. Calayka ayuha annabiyu cala alyaai wannuuni walyaai. Ayuha, ayuha annabiyu waa yaada ayuha ku jirta, annabiyu nuunka iyo yaada ku jirta. Waraxmat ullaahi calaa laami ljalaala, lafdu ljalaalaha laamkiisa shad baa saaran. Wabarakaatuhu assalaamu cala asiin, siinka shad baa saaran. Calayna wacalaa cibaadillaahi calaa laami ljalaala, lafdu ljalaalaha laamkiisa shad baa saaran. Alsaalixiin cala asaad. Ashhadu an laa ilaaha calaa laami alifin, laamulalifka maxaa saaran? Shad. Ashhadu an laa, laamulalifku waa laada, laa an laa, laadaas laamu alif baa la dhahda, waa laam alif ku taagan yahay, marka laamka shad baa saaran. Ila allahu calaa laami alifin wa laami ljalaala, laamulalifka iyo laamuljalaalahana shad baa saaran. Ilaadana shad baa saaran, allaahu laamkeedana shad baa saaran. Wa ashhadu anna cala nuun, nuunka shad baa saaran. Muxamadan rasuulu llah calaa miimi muxamadin, Muxamed miimkeeda, wa cala araa iyo ra'da, wa calaa laami ljalaala iyo laamu ljalaala. Muxamed miimkaa shad baa saaran, muxamadan ra, ra'da shad baa saaran. Rasuulullah, allah laamka ku jira shad baa saaran. Marka intaasoo dhan waa maxayna? Waa atashahud tashdiidaadkii iyo shadadkii saarnaa. Markuu ku leeyahay khamsun fii akmalihi wa 16 fii aqalihi, muxuu ka wadaa? Atixiyaadka inta ugu yar ee qofku uu aqrinayo imise shad baa saaran? 16 shad. Hadduu qofku dhammaystirana, dhammaystirkiisii maxaa kusoo biiraya? Shan kale ayaa kusoo biiraya. Marka 16 iyo shan isku dar waa 21. Atixiyaadka inta ugu yar waxaa saaran 16 shad. Hadduu qofku dhammaystirana, akbarkii uu la yimaado, shan baa soo biiraya, waa isku 21. Tashdiidaatu aqali asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, tashdiidaadka saaran salliga nabiga calayhi asalaatu wasalaam inta ugu yar. Tashdiidaatu aqali asalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam arbacun, afar weeye. Allaahumma cala allaami walmiim, laamka iyo miimka shad baa saaran. Salli cala allaam, laamka shad baa saaran. Calaa Muxammadin cala almiim, miimka shad baa saaran. Waa intii ugu yareed, allaahumma salli calaa Muxamed. Intaasuu qofku salligii ku daysan karaa. Hadduu intaa ku daysto, afar shad baa saaran, shadka waa u ilaaliya. Hadduu qofku salligii dheeraa aqriyana, dee meelo badan oo kaloo shadan ayaa markaa ku jira salligii dheeraa hadduu qofku aqriyo. Tashdiidatu aqali asalaam, Salaamo naqsiga inta ugu yar shadka saaran. Aqalu salaami assalaamu calaykum, salaamta waxaa ugu yar assalaamu calaykum, intaasaa ugu yar. Idna maxaa saaran? Tashdiid asalaami cala asiin. Assalaam shadkeedu wuxuu ahaaday siinka mid dul saaranoo assalaamu, siinkaasi waa shadan yahay, siinkaasi waa shadan yahay. Marka iminka salligoo kale iyo salaamta iyo tashahudka iyo inta ugu yar waa inuu qofku saxaa. Inta ugu yar hadduu saxo salaadii tashahudkeedii iyo salligii intaasuu ku ansaxaya salaamtiiba. Inta akmalka hadduu qofku la iman sidaado wax ka qaldamaan, wax dhibaata insha Allah noqon mayso, wuxuunbaa ka dhinaan, laakiin intay wax ku ansaxayeen way u hagaageen. Awalba inuu sii dhammaystiraa sunnun bay u ahayd. Intii waajibka ku ahayd qofka hadduu la yimaado uu saxo, inta sunnaha ah hadduu iska daya loo ogolaaba. Hadduu intuu aqriyo uu qaldana, salaaddii waxba ka noqon mayso, ila awalba aqrinteedu waajib may ahayn. Qofka allaahuma salli calaa Muxamed intaa idhaahdee saxa, inta dheeree ka dambaysa hadduu qaldo, una dee camdan una qaldinaya qaladka uu ka dhaca, waxba taasi keeni mayso, salaaddii ka buri mayso. Lin imaanshaha awalba muxuu ahaa? Sunnun buu ahaa. Inta ay ku ansaxayso waa inuu qofku hagaajiya. Waaya, awqaatu salawaat, salaada waqtiyadeeda. Salaadahan tukanaa waqtiyo leeyihiin, waqtiyadii baa laynoo sheegaya. Shanta waqti hore u soo dhiganay kitaabkeenii hore, soo mahayn? Aan dul cararna haddaba. Awqaatu salaati khamsun, salaada waqtiyaasheedu waa shan. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa ugu horeeya, zawaalu shamsi, qoraxdu inay zuusho weeyaan. Qoraxdu markay soo baxdo, samada bartankeeda ay istaagto, ay ka dhaqaaqday xagga cadceed ka dhacay u zuusho, markaa ay zuushay samada bartankeeda ay ka dhaqaaqdo, duhur baa soo galay. Wa aakhiruhu, waqtiga duhur ugu dambeeyaana, masiiru dilli shayi, shayga harkiisu waa inuu noqdo milahu mid isaga leeg, gayra dilli listiwaa, marka laga reebo dilligii iyo harkii zuulitaanka qoraxdu ay zuulayso la socday. Anagii soo sharxin halkaa, qoraxdu markay samada bartikeeda ka dhaqaaqayso, mararka qaarkii har bay wadataa, oo shayga harkiisii ayaa soo wareega, uu soo wareegaa, kadib qoraxdii baa zuusha. Intaas soo wareegtay lagu dari maayee, shayga harkiisu waa inuu si toosa isaga u leekaadaa. Intii soo wareegtayna waa inay dheeraad ka tahay, waa haddii har soo wareegin. Hadduuna har soo wareeginoo qoraxdu markay soo gaadho samada bartankeeda qofka harkiisa u baaba-ay, markay zuusho deeto har dambe xagga kale uu u bilaabmo, kaa bilaabmay waa inuu qofka leekaadaa. Waa hadduuna har soo wareegin. Hadduu soo wareegayna, intii soo wareegtay dheeraad bay ka ahaanaysaa. Shayga harkiisii leekaanayey intii soo wareegtay dheeraad bay ka ahaan, aniga hore u sharaxnay. Wa awalu waqti lcasri, casrka waqtigiisa ugu horeeyaana, idaa saara dilu kulli shayin, shay walbaba markuu noqdo milahu mid isaga oo kale ah, wazaada qaliilan, in yarna ay ku ziyaado. Oo dee hadda duhurka waqtiga ugu dambeeya muxuu ahaa? Shayga harkiisu markuu leekaado. Casrkii muxuu ku leeyahay? Waxaa ugu horeeya shayga harkiisu markuu leekaado in yarna ay ku darsato. Inta yar maxay tahay? Waa intii lagu kala soocayay duhurka gabagabadiisa iyo casrka bilowgiisa buu ku leeyahay, ayaa lagu kala soocaya. Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin may intaa casr iyo duhur ba iska soo gelaya, inay waxba ku kordhaan qasab maahe, waqtiga duhur ugu dambeeya unbaana casr ugu horeeya. Alwaqtu suuri baa la idhahdaayo, waa waqtigay iskugu soo galaan duhurka iyo casarku. Nacam. Wa aakhiruhu, waqtiga casar ugu dambeeyana, quruubu shamsi, qoraxdu inay dhacdo weeyaan. Wa awalu waqti lmaqribi, maqrib waqtigiisa ugu horeeya, quruubu shamsi, qoraxdoo dhacdo weeye. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna, guruubu shafaqi laxmari. Guruubu waa inuu dhaco, maqnaado, ashafaq yani midabka alaxmari cas, casaanka casuuskee waxa weeyaan guduudka ah, waa inuu meesha ka baxo. Qoraxdu markay dhacdo, jihadii iyo dhankii ay ka dhacday casaan bay kaga tagtaa, midab cas bay kaga tagtaa. Midabkaa cas inta uu joogo maqrib baa jooga. Midabkaasi marka uu baxo, maxaa baxay? Maqrib. Maxaa soo galay? Cishe. Wa awalu waqti lcishaa, cishaayiga waqtigiisa ugu horeeyaana, guruubu shafaqi laxmari, midabka casaanka inuu baxan weeye. Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeya cishaayiguna, duluucu lfajri saadiqi, Fajarka saadiqa ee runta ah ee dhabta ahi waa inuu soo baxo. Alfajru saadiq iyo alfajru kaadib baa kala jiro. Fajarkii runlowga ahaa iyo kii beenlowga ahaa. Kan beenlowga waxaan nidhi waa iftiin samada saa iskugu dhararinaya intuuna waagu baryin ka hor, in yar kadibna uu baaba'aya. Inuu waagii baryaa la moodaya, manuu baryin, markaa wuu baaba'aya. Kaasi waa alfajru lkaadib. Marka banaanka la joogo ayaa la arki karaa waxaa meelaha miyada iyo banaanada iftiinkuna ka shidnayn. Fajru saadiquna kaasi markuu tego xoogaa kadib ayuu imanayaayo, cirkii wuxuu iskugu dhereerinayaa waqooyi iyo koonfur, saasuu isagu isku dhereerinayaayo. Intuu saa isku soo dhereeriyo ayuu isagoo wada socda kor usoo qaadmaya. Alfajru saadiqkaasi weeyaan waa iftiin isdhererinayo, si dherara usoo baxaya koonfur ilaa waqooyi ishaysta, alfajru saadiq. Kan kalena samada bartankeeda intuu saa usoo cararo ayuu goordha u baaba'aya. Alfajru kaadib weeyaan. Nacam. Marka alfajru saadiq markuu soo baxo maxaa dhammaaday? Cishaayigii. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa ugu horeeyaana duluucu lfajri saadiqi. Fajru saadiq waa markuu soo baxo, xilligaa uu cishaayi dhammaaday buu fajarkiina bilaabmaya. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna duluucu shamsi, qoraxdoo soo baxda weeye. Markay qoraxdu sidaa usoo baxdo, yaa ay madaxa la soo baxdo, subaxii waa dhammaaday. Alashfaaqu halaaatun, shafaqyada iyo midabyada waxa weeyaan, midabyadu saddex weeye. Midabyadu waa saddex. Midabyadan lagu leeyahay imika waa kii guruub ashafaq alaxmar, waa tii lagu wuri cishaayi maqribku wuxuu dhammaadaa shafaq axmarka markuu meesha ka baxo. Haddaba shafaqu waa saddex buu sheekhu ku leeyahay. Midabkan waa saddex: axmaru wa asfaru wa abyad. Alaxmar maqrib, waalasfar waalabyad cishaau. Mar alliya markay qoraxdu sidaa u dhacdo ee qoraxdu ay godka gasho, shafaq baa soo baxa, midab casaan ah. Midabkaasi mid waa axmar, waa casaan, midna waa asfar, waa mid aan casaan ahaynoo asfar ah oo waxa weeyaan huruud huruudoo kale ah, hurdi hurdi ah. Midna waa abyad, waa mid cadaan ah. Alaxmaru maqribun, shafaqa axmarka ahi inta uu joogo maqrib baa jooga. Qoraxdii markay dhacdo shafaq iyo midab baa jihaday ka dhacday ka soo baxaya axmar ah oo casaana. Intuu kaasi joogo waa maxayna? Waa maqrib. Shafaq axmar oo casaan oo guduudaa jooga waa maqrib. Waalasfaru, markuu axmarku tago asfar baa ku xiga, mid hurdi hurdi ah, nooc huruud oo kale ah baa kaa ku xiga. Kaana waxaa kasii dambeeya abyad, caddaan. Caddaanka dambe waa cishaayiga, isagu waa lasku waafaqsan yahay. Caddaanka waxaa ka soo horeeya asfar, mid huruudaa ka soo horeeya jaalaa. Kaas waa isagu maa maqriba mise waa cishaayi? Waa cishaayi buu sheekhu leeyahay. Kaasaa isku wara khilaafaa, qaar baa le weli cisha may gaadhin, qaarna waxay leeyahay kaas waa cishaayi. Marka alasfar waalabyad cishaa'un weeyaan, alaxmarna waa maqrib. Wayundabu, waxaa fiican oo sunnaa taakhiiru salaati alcishaa, salaada cishaa in dib loo dhigo. Salaada cishaa waqtigeedu markuu soo galo in dib loo yaro dhigaa fiican. Ilaa goorma? Ilaa an yaqiiba ashafaqu alasfaru waalabyad, ilaa shafaqa huruudda iyo ka cadaankaaba ay tegayaan. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam salaada cishaaye inuu dib u dhigu jeclaan jiray ilaa inta mugdi noqonayso oo uu dib u yaro dhigo. Laakiin maadaama dadku ay hurdoonayaan, loonayaan oo dhib ay ku tahay, markuu cishaayigu soo galo ayuu tukan jiray. Habeen waa kii dib u dhigay ilaa dadku ay luloodeen. Nabiga loo yimid calayhi asalaatu wasalam, allo dadku waa luloodeen, way seexdeen, salaaddii cishaaydi waa waqtigeed waa soo galay. Wuxuu nabigu yuri, haddaanan dadka inaan dhiba aanan ka baqaynin xilligaasaa idin tukan lahaa. Xilliga cishaayiga fiican waa xilligaa, haddaanan ka baqayn dadka inay dhibaatayo culays ay ku noqoto. Nacam, marka in dib loo dhigaa fiican, laakiin haddii dadka ay dhib ku tahay xilliga ugu horeeya ayaa markaa laga tukanaya. Awqaat nahyi can asalaati fiiha, awqaadda la nahiyey in la tukado.
Waxaa jira waqtiyo in la tukado la inoo diiday oo la nahyey. Nacam, waqtiyadaa lainoo diiday salaada darsiga dambe insha Allahu tacaala ayaan ka bilaabanaa. Allahu subxaana wa tacaala aclam waxkama, billahi towfiiq.